Haddaa rabta inaad salaadda fahamtid, waxaa ka mid a waxyaabaha fahamkeeda ku jeclaysiinaya ama kaa dhaadhicinaya waa dardaarankii u dambeeyey ee nebigu markuu naf baxaya ku dardaarmay, markay Caaisha halkaa ku haysay. Rasuulku waa naf baxayaa, waa subax Isniinaad, waa goor barqinkii ah. Samaduu saa u eegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, saasuu eegay. Dee samadii baa albaabadii loo ballaqay, jannada meeshu ku lahaa baa la tusay. Allaahuma fi rafiiqi alaclaa ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa u soo galay Abubakar wiilkiisii Cabdiraxmaan, rasuulka seedigiina ah, oo caday qoyan calaashanaya. Markaasuu rasuulku cadayga aad buu u jeclaa, saasuu u eegay rasuulku. Markaasay Caaisha tidhi: "Aakhudhu lak, ma kaaga soo qaadaa?" Ma hadli karayo, aad buu u xanuunsanayaa. Saasuu madaxa yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Markaasay u soo qaaday.